Asxaabulkahf niman dhallinyaro ah way mufasiriintu yidhaahdeen waxay ahaayeen madaxda dhashoodii, oo dabeetana dadka diinta ugu yeedhay oo diintii laga aqbali waayey, oo ka doortay guryihii iyo qusuurtii ay ku noolaayeen inay god ku noolaadaan oo god galaan. Waa bayna alqasri waalkahf waxa la kala dooranaya, god buur ku yaalla inaad degto iyo inaad guryaha boqortooyada joogto. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: id awa alfityatu ila alkahfi faqaaluu rabbana aatina min ladunka raxma wahayi' lana min amrina rashada. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay asxaabulkahf qalbigan u adkeeyey baa Ilaahay leeyay, warabatnaa calaa quluubihim. Waayo imtixaan weyn, imtixaana adduunkaad haysato o dhan inaad ka baxdiyo noloshii macmacaankeedoo dhan oo dabad lagu tuuro, aad god naf biddo inaad degto. Ilahay wuxuu leey warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu asamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shatata. Qalbigan u xejiyey baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markii intay kaceen ay yidhaahdeen annaga Ilaahay unbaa noo rabbiya, cid aan Alla ahayn oo aanu baryayna ama si caabudaynaa ma jirto, meel kale haddaanu weecanno waa lunnay bay tilmaamayaan.